Dad eheladooda ay ku geeriyoodeen musiibadan, isla markaana hantidoodii ku waayey, waa imtixaan Ilaahayaana inoo sheegay dadka aadanaha ama bini'aadamka ama muslimiintu in lagu imtixaamayo inay dad ay jecel yihiin ay waayaan, hanti waayaan. Ilaahayna wuxuu u bishaareeyey kuwa sabra ayuu u bishaareeyey. Walaalayaalow, waxaa ayaan darro ah oo foolxumo ah sanad walba halkaan inaan laba jeer ka cabaadno, mar iyadoo oon iyo gaajo aan ka cabanayno oon leenahay dadkii oon bay u dhinteen, biyo la'aana loo dhintay la yidhaahdo. 3 bilood kadibna haddana aan biyo iyo biyobaxo ka cabaadnahay, waa ayaan darro aad u weyn, iyadoo la leeyahay malaayiin doolar ayaa mashaariicda loo hayaa, dowladihii hay'ada caalami ay u helihiina kaalmeeyaan. Dhammaanteen waan naqaanaayo, yacni dowlad kasta xaq waxay u leedahay waxyaabaha ugu daran ee dhibaatada ugu weyn ee shacabkeeda ee dadkeeda haysato inay gudubsato, ha nagala kaalmay waxaan ay tidhaahdo. Dowladdeennu maalin kasta oo biyobaxa ama daadad nuucan oo kaleeta ay dhacaan halkaanaan ka sheegnaa. Waxaan idhaahnaa wasaaradaha ku shaqada leh inay qorshe caalami ah oo arrinkan looga baaraandegayo dib dambe inay isu dhicin ha diyaariyaano, baarlamaankana guddi gaaro u xil saaran dabagalka hawshaas iyo fulinteedu ha dhiso. Marka waa ayaan darro marka halkaan un mikrofonka show off inay naga ahaato oon maalin kasta kaga hadalno dadkuna ay ba'aan, qof walba aniga uun waa muujiyey dareen yar inuu igu jiro ahaan ay naga ahaato, waa ayaan darro aad u weyn. Magaalada Xamar oon maanta aan ku sugannahay laamiyo qurux badan noola dhis, hal daruur markay daada ama hal roob uu da'ana biyahay raacaan. Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen agsayska halkaan ku imaan dhibaatadan maanta ku qabnaan ogsoonnahay. Laamiga in la dhiso waxaa ka muhiimsan mar kaste in switchkii ama drainagekii la habeeyo, wixii dhimanna la dhiso. Dadku way bateen, guryihii waa la wada dhisay, ka soo bilow suuqa xoolaha ama maxaan ku rahdaye meesha ugu shaysa magaaladu, qof walbaba magaalada foorkii badda xaggeeda isaga soo dhisay gurigiisa, mutaleel iyo wuxuu mariyey maxaan ku rahdaye interlock, biyihii halkaan ay soo wada aadayaan, meel ay ka baxaan iyo meel ay maraanna ma laha. War mas-uuliyadda halkaan ama gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ee laamigaan isnaa ku faanaya, markuu roob da'ana meel la marana aysan jirin, ummaddana ay go'doomayaan, biyihiina ay qaadayaan, taas naftigeeda u baahan qorshe aragti inaan ka yeelano. Waxaan rabnaa marka, mudane guddoomiye, dadkii way ba'een meelaha webiyada ay marayeen, saddexda webi, maxaan ku rahdaa, Shabeelle iyo Jubba iyo Dawo, waxa weeyaan warkooda ma jira magaalooyinka ay dhex maraayeen. Magaalooyinka kale ee webiyada ay marayninna wixii dhacay meediyahan ka aragnay oo wax nool ma jiraan. Arrinkaana way dadka xoolahooda way ba'een, naftooda way ba'een, geedahay saaran yihiin, wax ay hugdaan ma lahan. Waxaa ugu sii daran magaalooyinka webiyada ay maraan oo maxaan ku rahdaa kala go'an, oo xataa garoonkooda haddii wax un xataa gargaar yar uu gaaro, xataa qaybta dhanka kale waxay u gudbaan aysan jirin. Waxaan aad ugu qabaa magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne la yidhaahdaa webiga Shabeelle waxa weeyaan Beledweyne ka hor ilaa taqriiban 400 oo tuulo ayuu soo dhex maraa webiga Shabeelle, oo ilaa uu ka dhammaado maxaan ku rahdaye Goobweyn tago, dhibaatada ka jirtaan ogsoonnahay. Magaalada Beledweyne waxa weeyaan garoon oo maxaan ku rahdaa mar kastaba yacni dad ay ka degi karaan oo xataa dadkii xaaladooda la hubin kara ma lahan. Haddii laga dego oo marar qaarkood u yidhi qalalana, waxaan ogsoonnahay xataa wixii la diray magaalada labada buuroo dadku inay kala saaran yihiin, inta udhexaysa ay biyo yihiin, oo dadka hadda galbeedka Beledweyne degan waxaaba yaraatee dowlad xataa xaaladooda ka warqabta ma arkinaysin, iska dhaf inay wax gaartay aysan jirin, maba loo tegi karo hataa hataa yacni la hubin lahay xataa. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa waa nasiib maanta in halkan ay noo taalla miisaaniyada la qaybinayo. Miisaaniyad kastoo la qaybiyo arrinkan maalin asoo abaarnina way timaadaa, iyadoo biyobaxay jirtana way timaadaa. Imid baanan arag wakiilada shacabkaanu nahay miisaaniyad u gaara xaalad deg deg ah oo bini'aadanimo hadday dhacdo, maxaan ku idhahdaa arrinka wixii lagula tacaamuli lahaa ama bajet meel u yaalla inaysan jirin. Guddoomiyow, waxaan qabnaa arrinkaa asiga ah inaan miisaaniyaddana maxaan ku idhahdaa 3da bilood oo soo socota qoondo gaara arrinkan ay ku yeelato, baarlamaankeennana guddi aan marxalada gaar ee ku dhisnayn oo arrinkan sanad walbaba soo noqdo waa ceeb inaan sanadna sanadkiiba aan laba jeer marna abaar iyo biilaan ka cabaadna, marna aan biyo ka cabaadna, waa foolxumo iyo ceebe. Saasna ummad iyo qaran laguma hogaamiye. Guddi gaara oo noogu xil saaran oo qubuuro ah oo arrinkan takhasuskooda iyo khibradooda leh, dad wasiirro soo ahaan jiro waxaan ka soo shaqeeyey, dad injineero ah oo shaqadooda ay tahay, iyo dad kale oo aan baarlamaankaba ku jirin waa la heli karaa. Guddi noocaasi xafiis gaarkaa noogu xil saaran intaan samayno, hay-adda ama xukuumadda halkaan aan ugu yeerno, horta arrinkan waxay qorshe ay ka leeyihiin iyo.
Iyo waxay ka qabteen iyo waxay u hayaan halkaan aan ku weydiino. Kadibna waxaan qabaa aniga muddo 2 bilood gudahooda biyahan webiyada mar kaste ee dhibaatada iyo ba'a geysta qorshe cad inay ka keenaan, guddi gaar ahoo u xil saaran dabagalkeeda iyo korjoogtaynteeda iyo wixii qornaa fulintoodana, maxaan ku rahdaa, guddoomiyow, in halkaan ka dhisnaan qaba aniga. Waxaa weeyaan runtii xukuumaddu biyahan iyo daadadkan Ilaah baa keenay, laakiin 4 bilood ama 3 bilood ka hor ayuu adduunka o dhan ka digaayey, ayaguna ay sheegayeen. Waa nasiib darra marka maanta wax la geynaya male in la yidhaahdo ama wax la haaya male oo gacmaha la isku taagtaago, Ilaah baa keenay, waxaan ka qaban karnaa la yidhaahdo, nasiib darra aad u weyn waayo. Waxaan ka codsanayaa marka mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynaha ugu horreeyo. Madaxweynuhu maalmahan waan aragnaa kulamuu wadaa dastuur oo shalay asiga uu yidhi codadkiisana haysaan, uu yidhi mas-uuliyiin xadbaatiin xildhibaanow, Ilaahay ugu baqay mas-uuliyadda idin saaran, sharci darrada uu madaxweyne Farmaajo wado iyo muddo korortinka ka hortaga adinka idin saaranta u lahaa, tii ayaa horta ka hor taalee sharci darraad wadaa madaxweynow, waxaan ummadda kala qaybinaya jooji, gargaarkii arrimaha bila'aadanimo ee hadda taagan dadka kala hadal, samadbixinta ummadda ka hadal.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.